Sheekh Axmed Nuur. Daawadayaal, sidaan horeba idiin sheegnay, waxaad naga daawanaysaan Som TV 6 to 7 ayaan maalin kastoo Sabtiya soo galnaa. Sidaan horeba idinku sheegnay, waxaanu idiin sheegnay wixii su-aalaha insha Allah inaad soo diri doontaan. Telefoonka numberku meeshuu ku qoray waa 206-421-5005. Marka su-aalahaagu ha noqdaan runtii su-aalo macquula oo sheekh la weydiin karayo, yaanay noqonin qaar iska duulduula iyo waxaa la lahaa iyo waxa la yidhi. Runtii aanu ilaalino taa. Fadlan TV-gana ka ag durug markaad telefoonka nagula hadlaysa haddii ilaha yidhaha. Jawaabtana TV-ga ka dhegeyso, codka telefoonka waad iska dhegeysa, lineka dad kale usoo gala insha Allah. Hallo Maryan, mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waa maqlaya, calaykum salaam.
Waay, soo dhow walaal.
Walaal, su-aashayda waxa waaye gabar uur leh ilmo weli aan dhalan wax ma usoo gadi karaa shopping?
Sheekh, ma fahamsan soo ma?
Ha waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadh horta ilmahan dee lamaba gaadhin oo maaragtay in la sugaa fiicnaan lahayd. Ilaahay baa og xaalada siday noqon doonto, laakiin wax mamnuucayaa ma jiraan. Ilmaha caloosha ku jira, asxaabu rasuulillaahi Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka bixin jiray zakaatulfidriga, waa laga bixin jiray. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa diyaar garow in ilmihii caloosha ku jira wax laga dhiibayo. Haddii wax loo sii gadana wax walaal hadda mancinaya ma jiraan. Marka inuu qofku iska diyaar garoobo, wixiisa diyaarsado waa fiican tahay, wax mashaakila ma laha.
Waay, Nuur baa lineka telefoonka isna ku jira. Nuur, mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Barakaatu walaal, waa ku maqlaya.
Hay, soo dhow walaal.
Su-aal baan qabaa, su-aasha udxiyada ku saabsan. Lacalla haddii aada weydo shuruudihii lagaa rabay ahaay in mataqaanaa neefka sanad jirka, haddaad weyso lacalla, maadaama oo meeshaan ugu yar tahay suuqyadii oo Soomaaliya camal ayna jirin, haddaad weyso neef sanad jire ood hesho matalan neef oo 6 jira ama 5 jira, wax saas camal haddaad hesho, oo waajibaadkiina waxaa waaye wadaadku wuxuu yiri inuu jiro neefka waa sanad jir, sooma ahayn? Marka ma qali kartaa neefka hadduu jiro less than one year hadduu jiro ood weydo mataqaanaa neef sanad jire?
Waaye, bismillah. Walaal, neefka horta sideedaba waxa aan sheegaynay waa minimumka, yani da-da ugu yar oo la rabo uusu neefku ka yaraanin baynu sheegaynay. Haddii ka weyn la helo way fiican tahay, taasi wayba kasii fiican tahay, wax mashaakil iyo hadal ma laha. Laakiin waxaan ka hadlaynay meesha ugu yar waa inuu da-da. Rasuulka sal alla alay wasalam maruu ari qaybiyey, uu nin walba yihi orda wax soo gowraca, nin baa waxay kusoo hagaagtaa saxaabta kamida neef ari ah oo ida ah oo 6 bilood basa jira. Marka rasuulku wuxuu ku yihi daxi biha, gowrac buu yihi, way kaa gudaysaaye. Marka insha Allah waxa aan ka hadlayno waa halkaas iyo laga sii bilaabay. Marka haddaad hesho da-da aad sheegi wax kasii weyn waad samayn kartaa insha Allahu tacaala, wayna fiican tahay. Jazaaka Allah khayr.
Hallo Socdi, mana maqlaysaa walaal?
Walaal, ma si fiican ima maqlaysid?
Ha, waa ku maqlaynaa si fiican. Asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Calaykum assalaam walaal.
Hay, waa ku maqlaynaa si fiican, su-aashaada haye.
Walaalo, su-aashaydu waxay tahay, ninka ilmaha u dhalay baa maalin annagoo iska sheekaysanano iska kaftamaynaba waxaan ku idhi kel waxbuu sheegay, waxaan ku idhi walaala, beentu waa shay xaaraana, beentuna ma fiicno, inaad ku kaftantana ma wanaagsano. Qof haddaad wax u ballan qaadidna wixii waa inaad ama siisaa ama aadan u ballan qaadin baa wanaagsan. Beenta waa laga wanaagsan yahay, iska dhaaf. Ma maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi been manaad igu leedahay, been baad sheegaysaa. Dee dhowr jeer baan kugu arkay baan ku yidhi beenaad sheegaysid, beentuna waa xaaraan ee iska daa. Wuxuu igu yidhi haddaad mar dambe i tiraahdo been baad sheegaysaa, waad iga furan tahay. Anna waan ku celiyay, waxaan ku idhi waan ku arkay baan ku yidhi dhowr jeer baad been sheegtay, beenna waad sheegtaa, beenta iska dhaaf baan ku idhi. Haddaad mar dambe i dhahdid buu yidhi been baad sheegtaa, waad iga furan tahay. Anna waan ku idhi su-aashaasaan qabaa, bal inaan ka furanaya in kale.
Walaal, horta in la iswaaniyo wax la isu sheego waa wax fiican. Beentana hadda waa saad sheegtay oo qofka mu'minka rasuulku wuxuu yihi ma sheega been sideedaba.
Marka qofka bini aadamka ee makhluuqa ana sideedaba mar kale wuxuu rasuulku laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, qof makhluuq oo bini aadama lagu adeeci maayo xumaan. Marka gabadhu odaygeeda wayna wacdin kartaa, wayna waanin kartaa, waxna waa u sheegi kartaa. Marka wixii inuu iska dhaafo wax fiican baa loo sheegay bay arrintu runtii ahayd. Marka shuruuddan uu ku xidhay waxaad moodaa shardi aan fiicnayn inuu yahay. Marka waxaan odhan lahaa haddii arrintii dee ay dhacday oo uu isaguna shardiga uu ku xiray, inaad samayso haddii alla idmo inuu dalaaqa waxa la yidhahdo waa saddex dalqadood ayaa gabdhaha dee waad ogsoon tahay. Marka mar badan waxaa yimaada waxyaabo shaki oo kale oo maaragtay hadduu qofku inuu wax ka dhacayo inay mid kaga furantay uu maaragtay. Marka ugu yaraan insha allahu tacaala inaan waxaas la caadaysanin, shuruudda noocaasna inaan la caadaysanin, dalaaqana inaan laga dhiganin wax curda laga dhigo qofku mar walba hadduu rabo uu iska yiraahdo. Marka insha allahu tacaala umuurta in laga waantamo oo laga waansamo ayaan dardaarmi lahaa haddii alla idmo. Haddana haddii aan wax kala dhicin insha allahu tacaala reerkiisa ayaa tahay maaragtay, laakiin akhlaaq runtii dee wax fiican ma aha inuu sidaasoo kale ruuxu uu u dhaqmo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaas ha wanaajiyo insha allahu tacaala, xaqana Allah kusoo hadeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Baaraka allahu fiik.
Muna, mana maqlaysaa walaal?
Haa walaal, waan maqlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Soo dhawo walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashaan qaba waxay tahay in cidiyaha iyo timaha jirka iska guraayo, ma qofka xajka jooga unbaa lagu waajibiyey inuuna iska gurin, mise qof kasta rabadaan in ciida ka hor? Marka waxaa rabaa inaan ogaado.
Walaal, ee dadka lala hadlaayo waa dadkan raba inay maya, waa innaga oo kale hadda oo halkan joogna oo laakiin rabna inaan udxiyo samayno oon wax gowracno. Dadka arrinta lagala hadlayaa waa dadka inta jooga, mathalan aan xajkaba joogina, kuwa kale weeye oo rabana inay wax gowracaan. Marka si aynu dadkaana wax laga reebay baa jiro oo kale, innagana si ugu yaraan bal wax laynaga reebay uu jiro, halkaana cibaadadii aynu iskaga mid ka noqonno oo baa inaga laynoo diiday. Marka ruuxii raba inuu wax gowraco weeye, qofkaan rabin marka inuu waxba qalo, cidihiisa iyo dee tintiisa qof isaga laga reebi maayo oo way u furan tahay, wuu iska guri karaa. Laakiin waa ruux halkan jooga oo raba udxiyo inuu sameeyo insha allahu tacaala. Waxaan dardaaran yar kusii daraa walaalaha insha allah, maadaama oon fursad aan joogno ku saabsan ciiddii iyo axkaamtii udxiyadii iyo xajkii, yacni in su-aaluhu ay u bataan waxa maanta aan u fadhina insha allahu tacala. Taana waa idinku baraarujin lahaa. Khayr Allah idin siiyo.
Si looga faa'iidaysto baad leedahay waqtiga lagu jirta imika.
Si looga faa'iidaysto dad badani ay uga faa'iidaystaan. Halkaas su-aal oo kale hadda aan sheegnay gabadhu ay weydiisay, mathalan boqolaal qof oo raba inay wax gowracaan baa u baahan inay ogaadaan. Marka hadduu qofku uu iska guray mathalan hadda oo kale, maantana aad maarata go'aansato inaad wax gowracdo, ilan ciiddii laba beri baa inaga xigta, marka hadda unbaad iska joojinaysaa caaw ilaa berri iyo habeen dambe intaa ha iska gurin. Marka wax dhibaato ana male insha allahu tacaala. Jazakum allahu khayr.
Insha Allah, khayr insha Allah. Ha, dadkana waxaanu aada ugu baraarujinay su-aalaha, waxaanu jecelnay bal inay ku jiraan waqtigan ka faa'iidaystaan. In Sheekh Axmed Nuur waxaanu ka ballan qaadayna isagana weydiina haddii la yidhaha waqtiyo badan inuu noo yimaado su-aalo badan oo diiniin oo dadku aad moodo inay ku fiican inay jaanis u waayeen marka masaajidka la joogo ama hortiisa la weydiiyo, laakiin telefoonku uu easy ka dhigayo.